Bulsha TV waxaannu magaalada Hargeysa kula kulannay Hooyo Saaqa Daahir Axmed. Waa hooyo ka soo jeeda qoys danyara. Hooyo Saaqa waxa ay ku nooshahay miyiga degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Waa dadkii ay abaaruhu ku dhufteen. Hooyo Saaqa Daahir Axmed waxa ay iminka xaalad caafimaad kula tacaalaysaa inanta yar ee ay dhashay magaalada Hargeysa. Fadxiya Cawil Geedi waxa ay jirtay muddo 3 bilooda. Allah ayaa subxaana wa tacaalaa wax dhammaystiree, Fadxiyo yar waxa ay ku dhalatay laxaad la'aan labadeedii indhooda. Hooyo Saaqa Daahir Axmed waa ilmihii ugu horreeyey ee ay dhasho muddo 10 sano ah oo ay guri lahayd. Hooyo Saaqa Daahir Axmed ayaa u sheegtay Bulsha TV inay dhakhaatiirtu dalku ay u sheegeen in loo baahan yahay lacag gaadhaysa $7,000, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa Hooyo Saaqa Daahir Axmed sidan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saaqa Daahir Axmed. Waxaan haystaa ilmo yar xanuunsanaya. Ilmaha yar windhalay, indhalaanta wuu ku dhashay. Markuu ku dhashayna malaa 10 sanaan guri lahaa. 10-kaas sano Ilaahay caruur muu siin. Ilaahay ilmaha yar buu siiyey. Ilma yaraa windhalayay, windhalayana way xanuunayaan indhuhu, dhib bay ku hayaan habeen iyo maalin, qaaqdaasuu haya, mar qura aamusi maayo. Waxaan miyi baa kala imi anna, dadkii abaaruhu helayna miyiga joogay baan ahay. Miyiga xooluhu way naga baxeen, waqti baa haysta. Miyiga markaan kala imina dhakhtarkaa Burcaan keenay. Burcaan markaan keenay, Hargeysa u gudbi baa laygu yidhi. Hargeysa markaan keenay, dhakhtarka Malhan baan geeyey. Malhan markaan geeyey, waxaa lagu yidhi waa la bedelayaa indhaha, guluub baa lagu bedelayaa isha, waa $3,000 iyo 500 baa lagu bedelayaa. Markaa ma awoodi karo. Walaalahayga muslimiinta dal iyo dibadba meel ay joogaan waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan ilmaha yar ee dartii, inay ii soo caawiyaan ilmaha yar daraaddii, inay ii soo caawiyaan.
Hooyo Saaqa Daahir Axmed ayaa dhammaanba dadka islaamka ah ka codsanaysa gargaarka Allah hayee, gargaar bili'aadannimo. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.